Wafdigan oo safar shaqo u yimi gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland oo saaka xarigga ka jaray qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee degmada Badhan, ayaa saaka xarigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan oo bilowgii sanadkan bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta dowladda ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ay ka yeesheen madalo lagu gorfeynayo horumarinta arrimaha dhaqandhaqaale, horumarinta dhismayaasha xarumaha dowladda iyo adeegyada arrimaha bulshada.
Gurigan aan maanta xafladiisa ama hoolkiisa fadhino oo xarigjarkiisa aan u fadhino oo ah gurigii degmada oo 23 sano kadib markii u horreysay ay ahaato degmadu inay yeelato guri degmo uu yeelato ay Barani. Waxaa ogtihiin wasiirka arrimaha guduhu wuxuu halkuu yimi oo ku dhagax dhigay, 2 bilood gudahoodna waxaa bilowday dhismaheedii in la dhiso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka runtii dadaalka uu geliyey in gurigii degmada uu hirgalo. Ilaahay fadligiisna maanta ay ahaato in xarigga laga jaro oo dhammaanteen aynu u wada fadhino. Intaa kadib waxaan rabaa iyadana inaan xuso oo aan runtii qaybteeda siiyo hay'adda Diakonia oo iyaduna naga caawintay maaragtay dhismahan gurigan.
Annaga maanta ka golo deegaan ahaan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dowladaha hoose ay hoos tagaan, waxay noo tahay farxad gaara oo labalaaba, maadaama oo gurigii dowladda hoose uu xadhikajarkiisii iyo xafladiisii aan hoos joogno 2 sano gudahood. Waxay noo tahay farxad gaara. Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa wasiirka iyo xukuumaddiisaba barnaamijyadii aanu markii golaha deegaanka la dhisay ka codsanay oo niri dowladda hoose kiray ku jirtaa, inuu si deg dega oo hagar la'aana uga soo jawaabay.
Dowladda hoose waxaa la rabaa inay cashuurta qaado, bulshaduna ay dhinac istaagaan. Hadda bilow baynu ku jirnaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaa la rabaa in ciddii cashuurta bixin weyda ay, maxaanku dhahay, aanay garab istaagin ee ay laamaha, maxaanku dhahayay, booliiska loo gudbiyo, si maqnaysa dadku ay u fahmaan cashuurtu inay degmada dani ugu jirto degmaduna.
Xaqiiqadii ciidanka waxba looma sameyn. Xeradii Daraawiishta halkaa ahayd ilaa 19 markaan ka qaadnay Somaliland ilaa haddeer annagaa dhabdhabna, hay'adna uma helin, cid kalena uma helin. Xarumihii dowladda dii Soomaaliyeed dhistay ka tagtay ee Badhan ku yaallay intooda badani waa baaba'san yihiin, waa dayacan yihiin intooda badan. Eega haddaynu aan kow laba haddaydan kala oqon, guryihii qayb baa magaalada dhex gashay oo hadda shacab loo haystaa inay leeyihiin. Waxa weeyaan dhulkii deegaanka oo bulshada ilaa maalintii dowladdii Soomaaliyeed baaba'day oo burburtay ilaa Suldaan Cabdisalaan go'aamada laga soo saaray oo Alnuur waddadaa soo marto ilaa Ceelka tagtay ilaa Dhecraha tagta oo aan celinaynay ilaa iyo maalintaa ilaa maanta aanu celinaynay, shacabku iyaga ayaa ku soo guuray oo kala iibsaday oo fadhiyo oo haysto. Aan ugu caal weynay inaanu ku layno maahayn.
Annaga oo annagu shaqadayduba ay tahay inaan u qareenno oo u adeegno oo maaragtay uga deegaankii aan ka soo jeednay oo xildhibaanada aan u ahayn, aanu dowladda wixii kaga maqan ama kaga dhiman ama baahi ay tabayaan inaan la wadaagno oo ku dhiirigelinno oo ku tirtirsiinno inay qabtaan.
Gurigii degmada aynu joogno, saldhiggii booliiska iyo qaybtii iyo maxkamadii iyo waxbarashadii iyo wadooyinkii iyo dhammaan adeegyadii bulshada asaasiga ahaa oo dowladnimada ahaa ay meeshan ka jirto. Idinka door baa lahaydeen, doorkiinni baa qaadateen. Dowladduna door bay lahayd, doorkeedii bay qaadatay.
Horta hanti aan cidi lahayn ma dhaqnaan karto. Hanti aan cidi lahayn ma dhaqnaan karto. Waxaan owner lahayn ma jiri karaan. Deegaanku owner buu u baahan yahay. Ownerkaas waxaa imaanaysa marka in la ilaasho, sharciga lagu ilaasho, lahaanshihiisa lagu ilaasho. Waxaa kaloo xaqiiqa, waxaa shaqsiga anfaca Oo bogcad hadday tahay ama xil au qabto keliya kursi uu ku fadhiya hadday tahay, waxaa ka faa'iido badan waxa bulshadoo dhan wada anfaca. Hal jago oo qof ku habsado ama hal dariiq oo waddo ummadoo dhan ay isticmaali lahayd oo hal qof uu jago ama saddex qol ama laba qol ka dhisto iyo wax la mid ah, waxaa ka faa'iido badan waxa bulshada dhan waxdheefka u ah, magaalada quruxda u ah, mustaqbalka dambe iyo jiilka dambe nolosha u ah.
Agabkii la wada lahaa iyo wadalahaanshihii meesha uga muuqdo, sida kuwa hadda aan soo calaamaday, aan soo maxaan ku xariga ka jarray, iyo kuwa la mid oo iman doona, annagu waxba kama rabno. Waxaan rabnaa bulshadaa inaanu wax u qabanno. Iyadaanu idmannahay, iyadaanu taagannahay, iyadaan rabnaa inaan wax ka dhigno oo wax midho ah oo annagana mustaqbalka nalagu xusuusto, iyadana mutaaco inaannu ka tagnaa baanu jecellahay. Taa waxaan u sheegayaa intiina joogta iyo inta maqanba inaad gaadhsiisaan in dhulka dawladda la tixgeliyo, haddii kale wanaagga halkaa ka muuqda la heli maayo.
Hoolkan degmada Badhan ee magaalada Badhan ku yaalla, halkan oo aynu isugu nimid munaasabad ballaaran oo aynu ku xusayno xarig jarka xarumaha dowladda ee maanta laga xarig jaray magaalada Badhan, xarumahaasoo isugu jiray xarunta degmada ay ku shaqaynayso aynu hadda joogno oo ka kooban xafiisyo iyo hoolal, laba hool oo shirarka ah, hool yar oo golaha deegaanka khaasatan guddiga joogtada ah loogu talagalay iyo hoolkan ballaaran oo loogu talagalay degmadoo dhan inay ka faa'iidaysato.
Dhexe Faanfaan, Sahal Cable TV, Baran.